Goobtan aadka u quruxda badan ma aha meel ku taalla meelaha loo dalxiis tago ee waddamada shisheeye iyo dalalka la dariska ah deegaanada Soomaalida, balse waa deegaanka Isha Gobka ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, kana mida goobaha ugu quruxda badan ee ku yaala Somaliland. Isha Gobka oo ah deegaan wakhtiyadii hore ku caan ahaan jiray geedka gobka iyo beera xoolaha loo daaqayn jiray, hadda waxaa isku beddeshay goob loo dalxiis tago, soona jiidatay indhaha dhallinyarada magaalada Hargeysa ku nool. Wakhtiyada ay roobabku curtaan, Isha Gobku waxay noqotaa meel cimidha, iskuguna yimaadaan dhalinyaro badan oo u soo nasasho, jawi bedelasho, isxog waraysi iyo sawirro gelisba doonata. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo aan goobtan kula kulannay waxay ahaayeen kuwa wakhtigooda afurada ku qaadanaya goobtan, maadaama oo lagu jiro dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo kuwo ku gelaya sawirro ay ugu dabaaldegayaan xuska sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska Somaliland, maadaama ay markaasi maalmo kooban ka harsan yihiin xuska 18-ka Mey. Dhallinyaradan oo aanu waraysanay waxay noo sheegeen sababta ay meeshan u yimaadeen inay tahay inay doonayaan inay kaga nastaan buuqii iyo sawaxankii magaalada.
Goobtan aan ku sugan aad arkaysaan aadka iyo aadka quruxda badan waa goob ka mid a goobaha lagu dalxiisay dadku ugu jecel yihiin, siib ahaan weliba reer Hargeysa, taasoo wakhtiyadan dee Ramadaanta loo yimaado in dadku ay ku afuraan, jawiga ay ku yar bedeshaan. Dee ninkii yimaaduun baa ka sheekeyn kara runtii quruxdeeda iyo dee jawigeeda, kaasun baa garanaya.
Waa Rabadaan, waa Jimce. Waxaanu soo baxnay meeshan inaanu ku afurno oona maxay aheeday jawiga ku bedelano. Waana meel aada u qurux badan sidaad arkaysaan. Waxaan u baahanay inaanu dadka barno ay dadku yimaadaan, inkastoo la yaqaano, haddana bulshadeenna ama ay dowladda iyo maxay aheeday dadka ganacsatada ay ka faa'iidaystaan oo ay meeshan mashruucya nooga furaan, goobo dalxiis, goobo lagu ciyaaro sida iidoo kale.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii.
Inta badan hablaha goobtan yimaada si ay sawirro ugu galaan amaba ay ugu qaataan wakhtigooda afurada, waxaa inta badan la socda wiilal u badan eheladooda, maadaama oo ay tahay goob ka durugsan magaalada. Nadan Jibriil Cumar iyo Ayaan Ibraahim oo iyaguna ka mid a dhallinyarada aan goobtan kula kulannay iyagoo diyaarsanaya afurkooda, waxay noo sheegeen in jawigan ay ku qaadanayaan goobtan uu ka duwan yahay kii magaalada, sidoo kalena ay ku gelayaan sawirro ay ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey.
Magacayga isagoo ah Ladan Jibriil Cumar, halka waxaan u imid maanta Isha Gobka inaanu ku afurno anagoo dhalinyaro ah. Maanta jawigeegu macaan yahay oo ay tahay maalin Jimco Rabadaan u dambayso. Maasha Allah, walaahi dareenkaygu ma cabiri karo. Waxaanan eran karaa dhammaan inta dhalinyara maanta Isha Gobka isugu timiday, dhammaantood Ilaah baa suka keeno, mahad iskale.
Magacaygu waa Ayaan Ibraahim. Waxaan jawi ku qaadanayaa meesha quruxda badan leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u nimi inaan ku afurno, sidoo kale sawiraan 18 May aan ku galno. Alxamdulilah, waana jimcihii u dambeeyey Ramadaan. Wallahi alxamdulilah.
Walow gelitaanka goobtan quruxda badan ee loo dalxiiska tago ee Isha Gobka lagu galo qadar lacageed oo markaasi kala duwan oo ay qaataan dadka beertan iskale amaba xidhay, haddana tallaabadaasi ma ay hakin imaanshiyaha faraha badan ee goobtan ay imanayaan dhallinyarada Hargeysa, waxayna muujinaysaa muhiimadda ay leedahay goobtan. Mid ka mid a dhallinyarada goobtan aanu kula kulannay ayaa dhallinyarada kale waxa uu ugu baaqaya inay ilaaliyaan nadaafadda goobtan, qashinka iyo alaabaha ay sitaanna ay ka nadiifiyaan, si markaasi aanay u limin, buu yidhi, bilicda deegaanku.
Doonaa dhalinyarta meesha timaadee soo afur doonata inay inoo ilaaliyaan nadaafadda meesha oo qashinkii weelka ay sitaan ay wax ku cuneen iyo cagadii waxa inay ka qaadaan.
Somaliland waxaa ku yaalla goobo badan oo dalxiiska ku habboon sida buuraha Gacan Libaax, Daalo, Sheekh, Jasiiradda Sacaadadiin iyo goobo kale oo badan oo leh taariikh fac weyn, waxaanay u baahan yihiin goobahaasi ilaalin dowladeed iyo mid shacabba. Cabdifataax Reed iyo Ayaale Ismaaciil, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.